Walaahi bilaahi, dad caadi oo maleynaya inay ku nool yihiin, gabdho iyo wiilal iyo dad naftii ku jirta oo maleynaya inay ku nool yihiin. Waaba dad show beri hore dhinta oo xaasinimo meesha iyo cuqdad la fadhiya. Balaayani qaadani uf. Horta ani maxay iga xaasidaan? Ani maxay iga xaasidaan? Horta ma iga xuntiin macnaha? Horta ma iga xuntiin? Waan iga yaabay, maxay iga xasidiin ani? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiin ahe, dhibaatada nii geysta maxay tahay? Dembigaa nii geysta maxay tahay? Hadda kahor ma wax ligu sameeyey? Soomaalida haaf kamida maa xasuuqe? Maxaa niga sameeyey dee hooyadii muse? Maxaa waaye? Maxaa niga sameeyey? Waxaa niga sameeyey ugu yaraan ii sheega. Khadiij waxaasaa naga samaysay aa ciilku ugu qabnaa idhaha. Ugu yaraan waxaa idhahdin Khadiij waxaa ciilku ugu qabnaa, waxaasaa naga samaysay. Niyow ani niman ya la ogyahay inay niman yihiin ya oo la ogyahay inay rag yihiin, qooraha iyo guska sas ugu laalaado aan xaniyaha dhakabsiiyaani. Naagtaan mataqaaniin, aqoon uma lidiin. Dumarka dagaalkooda xataa kama helaani, raggaa la xifaaltamaa. Naagaha xataa lama gogoosto, naagaha xataa lama gogoostaani, raggaa la gogoostaa, la xifaaltamaa. Hooyadii wase daaswaa aniga ay cuqdadaysantihiin, aa ii arki karin, daaswaa aa ii necabtihiin adinka dhan. Meesha maanta la titiraysa biyi maa ku daas biyo wasaqda ahaa haddii koy shaqaa. Ilaahay ku dhib, ilaahay ku dhib dhibaan. Haddaaba meesha maanta dhan titiraysa biyo kaaga daateen. Abaayo Maryane, Maryane, ma aaway qashinkii aad daadaji sooka meeshaan ii qurunsan. Khasaarada kugu dhacdaa wax walba iiga daran. Meesha maanta oo dhan titiraysa biyo muxuu ahaay oo haddii ko biyo ka ay sii daateen, taasaa dhibe, taasaaba dhib hewo. Aan dhinacayga iska ilaali, laakiin yaa ogaaw, dhinacayga iska soo ilaali because leef hadda haa aan dhinacaygaas soo aadin.
Waxaad tahay jacaylkayga warshadiisa laylay.
Waa nii imaaday inaan waqti nala qaato, nala sheekeysto. Jawi deganaa ku jiray, alaabaa dhaqaaya, hooyaday tusa inaan alaab dhaqaayo oo shaqeynayo. Hooyaday rab inay aragto because of ana hooyadii keliya ee gabar u ahay. Shaqa aa qabtaan 2019-kii ay ugu dambeysay. 2019-kii meeqa sanaa kasoo wareegtay guys? Intaas ani galaas biya oo meel yaala xatee oo soo jeeda xatee sii jeeda liima dhihin. 6 sano miya ama 7 sano? 2019-kii markaa ninkaygii kii ciyaalkii wiilkii gabadhu aa u dhalay 2020-kii dheh. 4 sano ani waana ma dhaqin, gurina ma hagaajin, dharna ma dhaqin, nolol kale ma waxna ma sameynin. That's why aleefka usoo furta ma taqaanin inaa koo markii imaanaan ii sheegay. That's why leefka usoo furtay happy ah, waa faraxsanaa. Maanta waxaan leeyahay 7 sano kadib, 6 sano, 6 sano kadib alaabaa dhaqoosaa. Hooyadaa wax badan ay ku dhahdo, waxba ma qabsatid, wax ma samaysid. Inay alaab dhaqooso hooyadaa tus. Waxaan ku faraxsanaa inay alaab dhaqooyo, hooyadaa tusa inay alaab dhaqo. That's why meeshaan leefkan usoo furtay. Adinkana muurkeeya ay igu xumayseen, hooyaday igu soo dirteen. Waa kan hadda muurkii waa iga qaladeen. Ani waa xanaaqsanay, waa iga xanaajisay. Anoo faraxsanaa ni imaaday, anoo faraxsanaa meesha soo gal, haddana waa xanaaqsana. Anoo faraxsana imaade inaan ila farxaa rabe, inaan ila farxadiinaa rabe, inaan isla farxnaa rabe. Waxaas dhahay u yaraan ani waa haystaa taageero qasab, social media ku jira, naag caanaya magac leh. Gaay asxaabtaada waqti la qaado, waqti sii. Muurkii dhinaca iga qaladeen, wax lala hadlo iyo wax lagu darsado iyo wax lala laqmo ma tihiin.